أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حسبي الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Soo dhawaada asxaabi, soo dhawaada. Oo miskiinta Xafsa Axmed ahayd. Waxaan idiin wadaa Cabdiraxmaan Yare. Wuu fiicnaa maanta markii isbitaalkii laga saarayay, alxamdulilaah, aad buu u fiicnaa. Markii lasii saarayaan arkay, iima suurtagelin inaan soo duubo, laakiin waan arkay Kinderwagenkaasoo lasoo saaray markaas oo qolka laga soo saaray isbitaalka. Kor baan qaaday, cabaar baan la joogay, waan ciyaarsiiyey isla isbitaalka dhexdiisa. Hooyada keliya iyo kuwa isbitaalka isbitaalka social jooga, kuwa isbitaalka socialka iyo dhakhaatiirta iyo hooyadii wadatay iyo anigoo kulanay. Si fiican la ii salaamay, si fiican niyadda la igu dhisay, cunugeyguna fiicanaa la ii sheegay, baaritaanadiisiyaa la i tusay. Ma akhrin kartaa? Yes. Dhakhaatiirta badanaa iyadoon la akhrin karin caafimaadka badanaa horta akhriskiisu ma fududo, oo warqadaha dhakhaatiirta badankeeda way adag tahay, laakiin haddana alxamdulilah waa la i tusay baaritaanadiisii. Luqad caadiga ku qornaayeen, waan akhriyey. Hochdeutsch maaheen, dadka caadigaaba ahaa normaalka ah. Marar qaarka caafimaadkaaga qofka Austriaanka aba xataa inuu akhriyo ay ku adagtahay, sababtoo ah inta badan waxay ku qoraan waxyaalo kale oo xisaabo iyo waxbaa ku jirjiro. Haddana saasoo ay tahay, iyo kombyuutarkii iyo calaamadihii iyo waxbaa ku jirjiro, way iska adagta oo dareemi kartaan. Codkaygu soo idiin soo gaaraya ma aqaan, laakiin codkayguna waxoogaa fasaxyaan dareemaya. Cabdiraxmaan cabaar baan la ciyaaray, cabaar baan la joogay. Anoo shaqo kasoo baxay, meel kalen ballan kale waxaan u sheegay inaan meel kale ballanka leeyahay, berrina aan arki doono. Waxaa lagu yiri socialkaaga caadiga ahaa wac. Cunuga markuu isbitaalka soo baxo inuu banaanka xoogaa la warwareejiyo ma fiicno, laakiin haddaa iyaga ku ogol yihiin ha ku dhaheen haddii uu soo baxo maalinka Arbacada 21-ka bisha oo ahayd maanta uu soo baxo, beri oo kale waa la kulmi kartaa. Haddaa iyaga ku dhaheen, way ku dhaheen, haddii kalena wac dhakhtarka igu yiri. Isla mar ahaantiiba SMS ay soo direen aa iisoo galay oo leeyihiin beri markaa imaanaysa, kuwa socialka iisoo direen, beri markaa imaanaysid corona test soo samee. Ballankiina sidiisi waaye. Waa ku farxay, alxamdulilah. Haddana waa ku adkeysan waaye. Wax aad ku faraxdo wax jiro haddana aadan adkeysan karinin. Isla markii aan ku celiyey email aan u diray, waxaan ku iri: "Haye, dhakhaatiirtaas ay dhaheen, idinkana saan ay leedihiin, ma arki karaa?" Haa, lagu yiri, waa arki kartaa. Alxamdulilah, yaa laga helaa? He ilaa laga helaa. Isoo duceeya. Haddaa igu cusub tahay, subscribe-ta, like-ta iyo share-ta iyo samee. Haddii oo hore ila joogtana, like-ta iyo waxaa i sameysaa share-ta i samee. Cabdiraxmaan hooyadii si fiican ay salaantay, sawiradiisi qaar ka mid ah baysiisi, laakiin Cabdiraxmaan sida badan waabta aragteen baa cunugaas yare, maasha Allah waaye, waad aragteen. Oo hadda waxaan sawir idinka tuso muhiim ma aha. Shukulaato iyo sawir ay guddoonsiisay taankishonan dhahay. Waan soo baxay, iyadana way baxaysay. Iyada marka gaari ma wadato badanaa, laakiin dhakhaatiirta waxay kula taleen inay kinderwagenka laalaabto markay banaanka u baxdo, taxina dalbato. Cunugu maadaama uu hadda isbitaal ka baxay, aysan sii wareejin hawadan iyo waxaan, ay taxi la raacdo. Ayadan siday samaysa, iyadoo taxigii wacanaysa ilaa taxi ka imaanayo waan la joogay. Banaankaan usoo wada baxnay, banaanka usoo baxnay. Isaga laftigiisa banaanka ku faraxsanaa. Cunug markuu banaankii arko uusan maalmo arkinin, wixii uu fiifiirinayaa, wixii baa wax kale la noqonayo, gawaaridii wax kale la noqonayo, aniga wax kale la ahaa. Midhaa dee ilmuhu yar niyaddu wax ka dareemayaa. Hooyada isbitaalka uguma imaan jiro, hooyada isbitaalka ugu timi, niyadda wuu dareemayaa. Ilmahan hadda jiro maskaxda way la dhashaan, caqligana caguu ka baxa. Iyagoo maskaxdooda caqli badan wataanay dhashaan, banaanka usoo baxaan. Haddana alxamdulilah, saas Ilaahay igama dhigo, caqligooda iyo maskaxdooda Ilaahay ha i xifdiyo. Waryaan idinku daalin. Cabdiraxmaan wuu fiicnaa, alxamdulilah. Ducadiinina Ilaahay waa u aqbalay. Ducada bartii kasii wada.
Saddexdeeda wiiloo maqan inuu Ilaahay iisoo celiyo bishaas Ramadaan igu soo duceeya insha Allah biidnillahi alkariim. Birina waa u socdaa karoontastigii waxaan sameeyey, ballanaan qabsaday. Biri waxaan marayaa 11-ka iyo aduu daqiiqado baan corona testiga soo mari doonaa. Markii aan maro corona testiga, marka hore subaxnimada aan baxo waan sii adeegaya waxyaalaha cuntadiisa iyo waxyaalaha baan usii qaadi doonaa insha Allah intaan ka maqanahay ah, oo wixii uu u baahbaahan yahay, buskud iyo wixii loo ogoliyo oo dhan aan usii qaadaya. Dan waxaan tegayaa meesha corona, anoo alaabteeda wato, corona testigaan marayaa 11-kii bar, 7 saac barnaasaan la ballansana. Intaas banaanka ayaan sii joogi doonaa, banaanka ayaan ku sugi doonaa saacadaas, sababtoo anoo xiiso qabo, waqtigu dheer yahay. Oo labadaas saacadoodoo banaanka aan sii jooga inaan arkay igu fiicnaan lahayd. Saacadaha aan arkayaan igu yaryihiinoo hal saac ay tahay, baan haddana ku faraxsanahay. Insha Allah waa idiin soo duubi doonaa habaryaraha cid walbo. Berrina xataa markaan utago waa idiin soo duubi doonaa, markaan ciyaarsiiyo aakhirka u dambeeyo aan kala tegayno waa idiin soo duubi doonaa uu baxaayo, iyo haddii ay ii suurta gasho marka uu soo galo. Dabcan ma soo badanaa, hurduu soo galaa, waa ilmo yar inta lasoo wado wuu seexanayaa. Intaba idiin soo duubi doonaa. Iisoo ducee, subscribe-ta ii samee, share-ta ii samee, like-ta ii saar. Suulka muxuu kaa dhimayaa? Suulka ii saarno. Cabdiraxmaan wuu nasiib badan yahay. Sababtuu ku nasiib badan yahan waxaa waaye Cabdishakuur markuu isaga la ekaa la ima ogolayn bilihii hore ma ahane, markuu sanad soo gaaro. Waa hadda Cabdiraxmaan sanadii 4 bilood jiraa, bishii 12aad 2019 oo dhashay. Cabdishakuur wuxuu Cabdiraxmaan uga nasiib badan yahay. Cabdishakuur asbuucyadii horaa wax la ii ogolaa inaan labadii asbuuc hal mar arko. Waa gisitaha adkaa, sharciga adkaa, dadkuna way kala fiican yihiin, maxkamaduna way kala fiican yihiin. Inkastoo aniga naagta Cabdishakuur maxkamadda iga xukuntay aysan aniga naag fiican ii ahayno, dadka ila socday maca diikooniyihii maca maamada ila socotay ee banaanka iga reebtay, looyaradeedii inay ii hadasho ay diiday oo xoogaa maxkamadda igu cunsuriyeysay, oo macaa looyaradeedu ay sheegtay inay maxkamadda igu cunsuriyeysay, haddana waxay ogolaatay sheekadii maadaama ay xoogaa ay wanaagsanayd in labadii asbuuc aan mar arko bay ii ogolaatay. Ayaday ogolaasho ku yimi, sooshaalka miima sooshaalka wixii maxkamaddu soo go-aamiso buu qaadanayaa. Marka hore wuu ku dacweynayaa, wuu ku gudbinayaa, kabacdina wuxuu ku leeyahay gesidsaha saas maaha, sharcigu saas maaha, waxaan sameyneynaa oo fiirinaynaa maxkamadda wixii kasoo baxo. Maxkamaddina waxa kasoo baxay inaan arko labadii asbuucba hal mar. Cabdishakuur ma arki jirin labadii asbuucba hal mar. Cabdixaafid isaguna markaa sanadii xoogaa jiray labadii asbuucba hal mar ma arki jirin. Laakiin Cabdishakuur hooyo waad nasiib badan tahay, Ilaahay kaa xifdiyo inaad nasiib badan tahay anaa og. Waxyaalaha ku nasiib badan tahay waxay tahay anaan caafimaadkayga aan helo oo beerkayga iyo caafimaado insha Allah. Intay dhimana Ilaahay hay dhammaystiro, sonkorta Ilaahay iga dulqaado sonkortaas yar. Waadna nasiib badan tahoo adiga labadii asbuucbo mar baan ku arkayaa, laakiin kuwa kale afartii bilood, Cabdixaafid afartii bilood hal mar, afarta bilood waa afarta bilood. Hadda January aan arki, Abriil aan arkaya, afartii bilood ama saddexdii bilood baan hal mar arkaya, saddexdii bilood ama afartii bilood hal mar baan arkaya. Soo kama nasiib badna. Asna labada asbuuc hooyis dhabtu kaga jiraa. Cabdishakuur sidoo kale hooyo Ilaahay kaa xifdiyo, adiga laftirkaaga waad nasiib badan tahay. Intii hore ma ahayn, laakiin hadda waqti xaadirkan la joogo, sanadkan cusub oo inoo dhashay iyo kii hore dhammaadkiisaba waad ka nasiib badnayd. Walaalkaa kaa weyn Cabdixaafid waxaa uga nasiib badan tahay adiga bil kasto hal maraan ku arkaa. Hadda Abriil 8deedaan soo arkay, May 6deedaan arkayaa, bil waa. Marka dhammaantood igu soo wada duceeya, Cabdixaafid, Cabdishakuur, Cabdiraxmaan, dhammaan maxkamaddan Ilaahay wax khayr qabaa ka keeno. Anigu waa xaraystay, laakiin maxkamadda mudday maqnaataa. Abriil hadda Abriil waxaa ii yimi February, mil Girigtiga ii wareystay Abriil ii yimi. Intee bila iga maqneed? 2 bil iyo maalmo weliba la jira iga maqneed. Waayo waxaan soo maray February 2deedan soo maray, Abriilla dhexdeeda u yimaaday, 2 bilood wax la jiro iga maqnaa. Sidaas si la mid ah wuu maqnaana, anaaba og meeshaan ku fadhiyo. Xag Ilaahay, Ilaahay culayska iga qaad, yaa Rabbi, culayska iga qaad, Ilaahow culayska iga qaado oo iisoo dedejiyay jawaabta. Ma ahane way maqnaan doontaa bilooyin. Hadday timaado jawaabtana waan la soo share garayn doonaa. Waa anigoo ah Xafse Axmed oo idin leh peace and love. Waan idin jeclahay. Subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta ha iga ilaawo. Maxaa sugaysaa? Heesuulka ii taabo, gambaleelka furo, subscribe ii samee haddaa cusub tahay, share-ta, like-ta, waxoo dhan sii share garay. Bishaas Rabadaan inuu Rabbi subxaana watacaala ilmahaas dhabteeda kusoo celiyo yaryara saqiirka ah igu soo ducee, walaal. Insha Allah khayr baan idiin rajeynayaa. Waan idin jeclahay, jeceshiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.